Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa maanta waxay si rasmi ah u daafurtay barnaamijka ay bisha barakaysan ee Rabadaan qabtaan ee Kasmaal. Munaasabadii furitaanka barnaamijkaasi oo ka qabsantay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somtel, iyo sidoo kale Cabdirasaaq Cusmaan, daadiyaha barnaamijka Kasmaal. Waxaana labaduba si isku mid ay uga hadleen barnaamijkan Kasmaal iyo sidoo kale maraaxilka kala duwanaa ee uu soo maray.
Barnaamijka Kasmaal ee sanadkan wuu 10 jirsaday oo waa sanadkii 10aad ee shirkadda Somtel ay barnaamijkan qabanaysay. Barnaamijka Kasmaal waxa uu ka kooban yahay, sayna ka warhaynaba, uu xambaarsan yahay guud ahaan waa aqoon, gaar ahaanna wuxuu ka kooban yahay amba uu xambaarsan yahay dhinaca dhaqanka iyo dhinaca diinta iyo dhinaca taariikhda iyo guud ahaanba aqoonta guud. Sanadkan sida aynu ka warqabnaba waxaa lagu jira xaalad ah in qof walba gurigiisa uu joogo. Sanadkan innaga oo raacayna shuruucda dowladda iyo guud ahaanba ta caafimaadka awaamirta layna siinayo ee ah inaan maxay ahayd laysu soo dhawaanin amba inaanay dadku meel aanay goob sidan in aad aanay iskugu imanin, waxaynu ugu talagalnay in aynu joojino sanadkan dadkii isu imanayay, isla markaana barnaamijka sanadkan aynu u bedelo qaab casri ah oo ah live, in aynu bulshada ku booqanno guryahooda iyo xafiisyadooda iyo meelaha ay joogaanba.
Waxa aan waqti u siin doonaa dadka guryaha ama goobahooda jooga adduunka meel kastoo ka joogaan inaan si toosa ula xidhiidhno, kadibna fursad aan u siino inay barnaamijka ka qayb qaataan. Dhammaan waxay ku guulaysan doonaan abaalmarinihii dadkani ay ku guulaysan doonaan. Sidoo kale qayb online oo baraha bulshada oo inta ugu faraha badan leh meelaha barnaamijka lagala socda ay ka mid tahay, iyaguna qayb bay ka noqon doonaan oo website-yada markaasi ama Facebooka shirkadda iyo telefishinadaad kala socon doontaan, su-aalaha aad soo gudbin doontaan. Waxaan isku dayi doonaa iyaga laftirkooda barnaamijku hadduu live yahay inaan su-aalaha aad ka jawaabaysaan xaggii dadweynaha aan ugu buuxino, qofka aan ku caawino in su-aalaha uga faraha badan leh dadka Facebook kaga soo jawaabay qofka aan fursad u siino inuu halkii dadweynaha ku bedesho.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay Maxamed Cali Weji, maareeyaha telefishinka qaranka, Yuusuf Shaacir, Maxamed Bedeli, sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana si isku mid ah dhammaantood uga hadleen faa'iidadu leeyahay barnaamijka Kasmaal.
Aan odhan lahaa barnaamijku fariinta uu sidaa magaciisay ka muuqataayoo waa barnaamij aqooneed. Annaguna intii itaalkaya ah waanu samaynay. Kolleyba bini aadmi baana waa laga yaabaa in wax naga khaldamaana, liannahu maxaa yeelay barnaamijku waa barnaamij aada u dheer, su-aalihiisu fara badan yihiin, meelo badan la xiganayo. Marka waxaan rajaynayaa inuu noqdo barnaamij faa'iide leh.
Aqoonta aanu soo gudbinaa maaha ta annagu aanu naqaan ee waa tu annagu aanu kororhsanno oo aanu ama bugaag ka tix raacno ama aanu meelo kale ka soo xiganno.
Haddaan usoo guda noqdo barnaamijka iyo waayihiisa iyo maanta, telefishinkeenna qaranka wuu ka baxayaa, telefishinada kale la tirinayo hadda aan jeclaan lahaa inaan wada tiriyana ma wada xafidi kare, raalliga adeene. Waxaan leeyahay waa inaga dhexeeyaa barnaamijku. Magaalada dadkii soo degay ilaa maanta boqolaal sanood baynu degana bay dhaqankeeda ku dara su-aalaheeda. Haddaan wax idin xusuusiyo, inan baan maalin ku idhi, inan gashaantiya ayaan ku idhi, "Daabaca adeer ma taqaana?" Waxay ku tiri, "Maduraw daabaca." Aniga inantii ila da'da ahayd daabaca may aqoone, waabay tolaysayba, iyadaa ka shaqaynaysa. Halkan daahyadaa ka soo iibsanaysaan xaamida dukaamada, hablu iyagaa tolan jiray. Markaa daahyada u qurux badnaa loo jiray daabac. Su-aal baan idinku deeqayaa, ku darsada, idina waan idiin sheegi doonaa waxaa su-aalaha ku dartaan marash.
Shaksi ahaan waxaan ku ahaa dadkii ku xidhnaan jiray Kasmaal, aadna waxaan uga faa'iidaysan jiray aqoonta xagga dhaqanka ah baan uga faa'iidaysan jiray. Ardayda jaamacadaha laftooda dee aqoon guud oo aada u weyn oo dhaqankii iyo diintii iyo taariikhdii ahba oona markii hore hayn bay ay aada uga faa'iideen.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa sanad kastaba bisha barakaysan ee Rabadaan waxay qabtaan barnaamijka Kasmaal, ka oo ah mid ay dadweynuhu kaga faa'iidaan aqoon iyo sidoo kale abaalmarino kala duwan oo ay lacago ka mid yihiin. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.